Sidaas darteed, dhammaan arrimaha masiiriga ah ee la xiriira mustaqbalka iyo jihada dalkeenna aadayo waxaa khasab ah in baarlamaanku door ku yeesho, isla markaasna uu noqdo marjaca iyo meesha loola laabanayo xallinta arrimaha murugsan.
Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xildhibaanadii ugu badnaa ku yeeshay baarlamaanka, shirweynaha mucaaradka oo dhowaan Muqdisho ka furmaya, soo noqoshada musharax Koofi oo gilgishay Villa Soomaaliya, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Farmaajo ayaa xildhibaanadii ugu badnaa ku yeeshay baarlamaanka Soomaaliya, xilli mar kale ay mawjado siyaasadeed hareyn doonaan dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Xogo hoose iyo ilowreedyo kala duwan ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey in madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markan taageerayaashii ugu badnaa uu ku dhex leeyahay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano markii hore safka Madaxweyne Xasan jiray ayaa markan dhanka Nabadii Nolol u wareegay. Sidoo kale waxaa la sii xoojiyey xildhibaanadii hore xisbiga uga tirsanaa. Tani waxay ka dhigan tahay in isku day walba oo villadu ay ku dooneyso in baarlamaanka ay ku dhex marto ama ay marsato waxa ay rabto ay ku adkaan doonto marka loo fiiriyo taageerada xildhibaano ee ay haysto madaxtooyada iyo kuwa mucaaradka. Xitaa xildhibaano meel dhexe taagnaa oo mucaarad ku ahaa dowladda balse safka Farmaajo aan jirin ayaa hadda la xaqiijiyey in dhinaca Madaxweyne Farmaajo ay mareen, ayna xoojinayaan kudladda ugu adag ee baarlamaanka dhisan ee mucaarad ah oo Nabad iyo Nolol ay hogaaminayaan. Xaalku uu adag yahay, wax walbana sida daruurta ay isku beddelayaan, waxayna u muuqataa dowladda Madaxweyne Xasan qorasho walba oo ay ka lahayd dastuurka iyo doorashooyinka inay adkaan doonto. Aadan Madoobe ayaa isagu Madaxweyne Xasan si cad ugu sheegay inay hadda adag tahay in baarlamaanka wax kasta la marsado oo ay soo jeedaan, indhahoodana ay feedan yihiin. Taas beddelkeeda wuxuu ka dalbaday in la magacaabo jagadii ra'iisul wasaare ku-xigeen ee xildhibaanada Koonfur Galbeed markii hore loo ballan qaaday. Haddii taas aan la sameynayo, si cad u sheegay in waxba aysan ka soconaynin dhanka baarlamaanka oo ay adag tahay. Hadda waxay u muuqataa in xitaa haddii la magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen ay adkaan doonto in villada waxa ay doonto ay ka samaysato dhanka baarlamaanka iyo labada aqal guddoonkooda oo markan kusii kala tegaya difaacidda madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal kulan oo keliya ayuu xaadiray baarlamaanka, sidaas oo ay tahay haddana weli waa ayatullaahiga golaha sida loo badinayo, maadaama taageerayaasha xildhibaanada iyo kuwa ugu saameynta badan ee ku jira baarlamaanka ay ku wada tirsan yihiin xisbiga Nabad iyo Nolol oo uu geed fadhi u yahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, shirweynaha mucaaradka ayaa dhowaan Muqdisho ka furmaya, xilli qabanqaabada shirkan caasimadda si weyn looga dareemayo. Dhammaadka bishan ayaa la filayaa in Muqdisho ay martigeliso shirkii ugu ballaarnaa abid oo ay isugu imaanayaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan iyo qorshaheeda siyaasadeed. Mucaaradka ayaa shirkooda uga arrinsan doona xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya iyo ajandayaasha siyaasadeed ee villadu ay damacsan tahay, si ugu yaraan looga hortago soo laabashada Madaxweyne Xasan markii saddexaad. Xogta waxa ay muujinaysaa in qabanqaabada shirkan ay ka wada shaqeynayaan guddi isku dhafa oo ka kala socda xisbiyada mucaaradka sida Nabad iyo Nolol, Himilo Qaran, Wadajir iyo axsaab kale oo siyaasadeed oo mucaarad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan. Waxaana hadda ay tani muujinaysaa in durba ay bilaabatay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo midka doorasho ee dalkan uu geli doono sanad iyo bar kadib. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku jira sanadkii saddexaad oo xiriir ah ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo xooggan iyo buuq ka taagan dowlad goboleedyada iyo xitaa dalkan baarlamaankiisa. Waxaana mucaaradka shirkooda uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah oo xasradahaas oo dhan uu wajahayo madaxweynaha hadda filada fadhiya ee Xasan iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Shirkan waxaa hormuud u ah horboodayana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo dooranayo guddoomiyaha ee musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, si lamid ah sidii Shariif Sheekh Axmed ba uu ahaa xilligii ee dowladdii Farmaajo.
markaasna Xasan uusna mucaarad u ahaa. Isku tagga siyaasiyiinta muqaamiirta siyaasadeed lagu tilmaamo ee mucaaradka ah waxay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya la gelgeli doono, Madaxweyne Xasanna isagooba aan soo bax la dhihin uu Villa Soomaaliya kasoo bixi doono, ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno badan oo siyaasiyiin mucaarada oo hadda ku maqan dalka dibaddiisa ayaa la filayaa inay kusoo laabtaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana ilowreedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen in imaanshiyaha Farmaajo ee loo diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo amnigiisa sugaya, maadaama xaalad kasta la filan karo xilli walba, taasina ay keenayso in hadda laga hortago. Xubnaha kale ee mucaaradka ee hadda waddanka ku sugan iyagoo qudhowda amnigooda waa ay adkeysteen, maadaama sida la ogyahayba caadada siyaasadda Soomaaliya marba haddii dowladda sanadkii saddexaad ee lugaha la gasho ay wax walba hijaanta iyo saanta isla helaan, dhibaato walbana la filan karo, islamarkaana qaarkood ayba dareemayaan in dowladda ay u riixi karto fuusto weyn oo ah in ay la shaqeynayaan Itoobiya oo maanta ah dowladda keliya ee Soomaaliya is hayaan oo xitaa ilaa fagaarayaashii caalamka laisla gaaray. Shirka mucaaradka warmutiyad kasoo bixi doona iyo sidoo kale doodooda culus ee maalmo socon doonta waxay gelgeli doontaa Madaxweyne Xasan, taas oo ay ka dhignaan doonto in waqtigii iyo waayihii adkaa ay u bilowdeen Damul Jadiid iyo Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, soo noqoshada musharax Koofi ayaa gelgishay Villa Soomaaliya xilli Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay naawilayeen in meel cidla ay ka qaataan kursiga Galmudug, balse waxay u muuqataa markan in Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho uu saameyn iyo qalqal ku riday madaxtooyada Soomaaliya. Villada oo wadatay laba musharax oo midkoodna saameyn ku lahayn Galmudug ayaa naawilaysay in Lafta Gareen si hoose loola hadlo, kursigana uu wareejiyo, markaasna iyaguna meel cidla ay ka qaataan. Koofi oo xitaa la isku dayey in maxkamadda dembi ay u yeesho ayaa soo gaaray caasimadan isagoo ah musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimada ee Galmudug. Imaanshiyaha Koofi waxay caqabad weyn ku noqotay Mahad Maxamed Salaad, Liibaan Shaluuq iyo tiim kale oo Villa Soomaaliya ay rabtay in Galmudug ay ku wada hardamaan, hal qofna uu soo haro. Koofi ayaa dalku soo laaban waayey maadaama isagoo maqan lagu soo eedeeyey musuq maasuq, wuxuuna muddo deganaa Nairobi, balse dib ayuu ugu soo laabtay Muqdisho isagoo musharax ah. Wuxuu si dulmara u eedeeyey raggii ku soo oogay dacwaddii musuq maasuqa, isagoo la xiriiriyey Al-Shabaab, islamarkaana cabsi ka muujiyey in ay weli dowladda ku dhex jiraan. Difaaca dalka ayaan Xaradheere iyo Ceeldheer uga jirnay markiina la eedeeyey, annagoo uga qayb qaadanay af, adin iyo abaabul intaba, balse kuwa ka xumaaday halganka ayaa waxaad ogeydeen nagu eedeeyey, waxaana ka xumahay inay weli nagu dhex jiraan, ayuu yidhi agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa sidoo kale sheegay in rajadiisa Galmudug ay adag tahay, islamarkaana guul uu filayo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Koofi ka bariyeeshay eedeymihii musuq maasuq, wuxuuna hadda ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.
Sidaas darteed, dhammaan arrimaha masiiriga ah ee la xiriira mustaqbalka iyo jihada dalkeenna aadayo waxaa khasab ah in baarlamaanku door ku yeesho, isla markaasna uu noqdo marjaca iyo meesha loola laabanayo xallinta arrimaha murugsan. Muddadii aan xilka hayay waxaan ku dadaalay inaan ka shaqeeyo sidii laanta sharci dejinta loo siin lahaa doorka dastuuriga ah ay ku leeyihiin dowladnimada dalka. Waxaan xaqiijiyey in heshiisyada masiiriga ah ee ay laanta fulinta gaarto aan u soo celinno baarlamaanka si ay uga doodaan, haddii loo baahdana ay u ansixiyaan. Waxaa horay u dhici jirtay in doorka baarlamaanka dalka meesha laga saaro oo aan laga qaybgelin go'aanada masiiriga ah ee taabanaya mustaqbalka waddankeenna. Baarlamaanadii idinka horreeyey waxaa la xiri jiray iyaga oo weli mudaxiloodkooda uu weli sii jiro, si talada ay isugu koobaan dhowr qof oo keliya.